Min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Markaasuu nebigu markuu adkaartaa saddex jeer u akhriyay wuxuu odhan jiray: kaana Ibraahiimu yatacawadu Isxaaqa wa Ismaaciila. Nebi Ibraahiim baa inamadiisii Isxaaq iyo Isxaaq, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Ismaaciil sidaa ugu xirsixiri jirayoo ducadaa u akhrin jiray, oo micnaheedu yahay waxaan idin magan gelinayaa Ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran, min kulli shaytaanin, shaydaan kasta oo insi ah ama jin ah sharkiisa, min kulli shay wahaamatin. Haamada waxaa la yidhahdaa bahallada wax qaniina qaniinyadooda sunta ah, ama xasharaadka dhulka jooga iyo bahallada wax qaniina arlada jooga oo dhan qaniinyadooda iyo suntooda. Wa min kulli caynin laamatin, iyo il kasta oo qofka asiibta oo ku dhacda oo xun oo cawrida baan Ilaahay idinka magan gelinaya. Waxaa ka mid a rasuulku waxyaabuu ku dawayn jiray qofka isha haysa suuratu Alfaatixa. Xadiidka uu soo saaray Atabaraani raximahullah wuxuu leeyahay Saa'ib ibnu Yaziid: cawadanii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bifaatixati alkitaabi tafla. Rasuulku wuxuu i magan geliyey oo igu akhriyey suuradda la yidhahdo Faatixulkitaab ayuu rasuulku igu akhriyey sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a Aayatulkursida ayaa ka mid a, qul huwallaha ka mid a, qul acuudu birabbi alfalaqa ka mid a, qul acuudu birabbi innaas baa ka mid ah. Aayaadkaas oo cajabta leh rasuulku markii hore aanay saddexda macawidataynka laysku yidhaahdo ee qulwallaha iyo labada qulacuudi intaanay ku soo digin, shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga xirsixirru ka akhrisan jiray. Maalintay ku soo degtay rasuulku saddexdaas suuradood ay ku soo degeen, kama tegin Ilaahay inuu kaga Xirsi xidho subxaanahu wa tacaala. Ibnuqayim wuxuu leeyahay qofka ducadaa tijaabiya ee adkaartaa labada gelin akhriya iyo magangalka alla akhrista loo baqi maayo, faa'iidada ay leedahayna wuu garanaya. Waxaa la rabaa marka qofkii muslimka ahaa inuu Ilaahay kow tala saarto, in uu Alle subxaanahu wa tacaala dikriga iyo adkaarta rasuulka uu sheegay sala allahu calayh wasalam inuu labada gelin akhristo. Intaa wixii ka dambeeya xaasid iyo mid wax cawriyo qumay ah iyo saaxir iyo jin iyo insi midna waa inaadan ka baqin. Qalbigaaga waa inaadan gelin in Ilaahay kula jiro aad Xirsi xidhan tahay. Inaad ogaato waa shayga ugu muhiimsanee qofka muslimka inuu ogaado ay tahay.